Culimada Ahlu Sunna Waljamaaca ee ku sugan xeryaha Dhadhaab ayaa inta badan waxa ay ka qabtaan siyaarooyin kala duwan ay iskugu soo baxaan, islamarkaasina ay ku baraarujiyaan dadka. Haddaba xerada Xagardheere ayaa waxa ay ku qabteen siyaaro ay ku baraarujinayeen dadka ayna iskugu soo baxeen. Haddaba dadkii kasoo qayb galay iyo culimadii ka hadashay ayaa dhammaantood sheegeen inay tahay mid ahmiyad gaara u leh.
Siyaaradaas aan isugu nimid ayaa xoogaa yar waxaan rabnaa dadweynaha daawada yaasha iyo dadka xaadiriinta iyo qaa'ibiinta dhammaanba, Ilaahay dembigooda ha ku dhaafay, inaan xoogaa yar ugu soo jeedinno. Horta ziyaarada waxaa lagu dhigayaa waddanka Kenya, khaasatan qaxootiyada Dhadhaab, moolaca sheekhana Aba Sheekh Cali Muumin. Marka insha Allahu tacaalaa qof waliba oo daawado ziyaaradii sheekheenna iyo aabbihiisa Abko Muumin ayaa halkan ku dhigaynaa. Ilaahayna fastabiqul khayraat buu yidhi. Marka khayrka annagoo u dhaqtamayno, ahlullaahiga soo dhoweynayno, ijaasooyinka iyo dariiqada nashrihayno ayaa halkaas ku dhibanaynaa insha Allahu tacaalaa. Intii daawata iyo intii maqashaba Ilaahay waxaan ugu rajaynayaa dembi dhaaf inuu Ilaahay siiya. Inta soo xaadirtana Ilaahay sidaad jecel yihiin Ilaahay ou yeelo.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد حبيب الله. لا إله إلا الله محمد خير خلق الله. عليها نحيا وعليها نموت وعليها نبعث غدا إن شاء الله تعالى برحمة الله من الآمنين. ونختم بالفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم.
Maxamed Cabdiraxmaan Cali Maxamed Xudeyfe, Som News TV, xerada qaxootiga Xagardheer.